Preposition kale aan adeegsanayna wuxuu noqonayaa under. Marka under waxaa loo adeegsanayaa shay hoos yaallo. Marka shay yani hoos yaallo, under marka waa hoos. Horta waa hoos, meel hoose. Macnaha tusaalaha fi tusaalaha ku fahmaysa. Tusaalaha haddaan idhahdo oo kale, "The ball is under the table," haddii aan idhahdo, waxay noqonaysaa the ball, banooniga ama kubadda, is under the table, miiska hoostiisa ayuu ku jiraa ama kubadda ayay ku jirtaa, miiska hoostiisa ayay ku jirtaa haddii la idhahdo. Marka under waxay caddaynaysaa inay miiska hoostiisa uu ku jiro banooniga, inuu banooniga ama kubadda uu ku jiro, maxaan ku idhahdaa, miiska hoostiisa. The ball is under the table, yani banooniga wuxuu ku jiraa miiska hoostiisa, under. Ama waxaad oran kartaa oo kale, "The ball is under the chair." Ama waxaad oran kartaa, "The cat," bisadu, "is under the chair," waxay ku jirtaa kursiga hoostiisa. The cat, bisadu, is under the chair, kursiga hoostiisa ay ku jirtaa. Inta baad oran kartaa. Marka waxaan rajaynaa under in la fahmay, under, hoose. Marka sawirkan waad ku fahmaysaa, sawirkaas halkaas aan kuu soo saaray. Okay, tusaalaha kale wuxuu noqonayaa behind. Yani macnaha prepositionka kale aan adeegsanayna wuxuu noqonayaa behind. Marka behind waxaa loo adeegsadaa marka shay gadaal uu yaallo ama uu ka dambeeyo, behind. For example, the car is behind the house. The car, gaariga ama baabuurka, is behind, wuxuu ka dambeeyaa ama gadaal ka yaalaa, the house, guriga. Ama gaariga wuxuu yaalaa guriga gadaashiisa, behind the house. The car, gaariga, is behind, wuxuu gadaal ka yaalaa, the house, guriga. Ama the car is behind the house, gaariga wuxuu yaalaa guriga gadaashiis. Inta baa la oran karaa. Waxaan rajaynaa inaad fahamtay. In front of. In front of. In front of waxaa loo adeegsadaa marka shay hortiisa aad taagan tahay. In front of, hortiisa macnaha. For example, the teacher is in front of the students. The teacher, macalinka, is in front of, wuxuu hor taagan yahay ama uu hor istaagan yahay, in front of the students, ardada hortooda ayuu hor taagan yahay, hortooda uu taagan yahay, macnaha wuu isfiirinaya, wuu is eegaya. Marka waxaan leenahay, the teacher is in front of the students ama in front of the class. Macallinku wuxuu taagan yahay ama wuxuu hor taagan yahay classka hortiisa, ama waxaa loola jeedaa ardada hortooda, in front of the students, ardada hortooda ayuu macalinka hor taagan yahay. Tusaalaha kale wuxuu noqonayaa next to. Marka next to waxaa loo adeegsanayaa marka shay uu dhinac yaalo, next to. Marka tusaale ahaan oo kale, the boy is next to the girl.